Guys, waa idin salaamay. Intaa ku mashquulsanaadeen Arsenal oo horyaalka qaadayso, City iyo Liverpool, saddex intaa ku mashquulsanaadeen, waxaa meesha ka soo baxay Tottenham. Ilaa hadda aniga waa yaabanaha sidee saan ku dhacday. James Maddison waxaa ognahay sii soo qaatay kooxda Spurs, haddana wuxuu ka mid yahay dadka Tottenham yani gacanta weyn ka siina in yani guulahan ay gaarto. Sidoo kale waxaa mas-uuliyad weyn qaaday ninkii la yirahdo Heung-min Son. Ognahay xaaladiis, wuxuu noqday kabtanka kooxda kadib markuu baxay Erling Haaland, adhehe Harry Kane. Ilaa haddana waxaa waaye wuxuu ka mid yahay dadka ugu fiican leh ee kooxdan. Maxaan ka wadaa maanta Tottenham? Maxaan ka wadaa? Sida caadiga ah Tottenham waxaa jirta ciyaar ay la ciyaaraysa Fulham oo ka mid ahayd Premier League, taasoo maanta sababtay Tottenham inay maanta ku raaxaysanayso hogaanka. Waana Tottenhamna waxay tahay kooxda kaliya oo ilaa hadda aan laga badan. Waxaas aqligayga laaba ma ogeyn aniga. Tottenham sida caadiga horyaalka Premier League waxaa la ciyaaray sagaal game, toddoba kulan ee badisay, kaliya laba kulan bareejo gashay. Arsenal iyo iyada waxaan jeclaa waa kooxda kaliya aan laga badin ilaa hadda, unbeaten waay, 23 dhibcood ee leedahay, waana hogaamiyaasha horyaalka. Waxaan u malaynaa laba dhibcood inay ka sareyso kooxaha kale sida Arsenal iyo City, meelahaas laba dhibcood ka sareysa san jeclaa waay. Marka taas waxaa sii dheer waxay tahay macalinkan caadi maahan. Tottenham guulaheeda waxba kaga sii daranbo, Tottenham teeda hore maba ahanbo natiijo kulamo isku xuwala badina. Waaga hore Tottenham maxaa jirtay? Yani waaweynka indhaha u shidan, yararkaa garaaci jiray. No way, macalinkan kooxdaas u dhis waa yaabee, kooxda caadi isku haysataa. Midda kale, James Maddison iyo Son ah marka hal mid kale, labada nin waa labada nin ee ku duuleysa. Waxaa waaye yani Tottenham waaye Spurs. Ninkan la yirahdo Heung-min Son sagaal kulan u dheelay, todoba gool u dheli, ka war, waana kabtanka kooxda ee waqti xadirkan. Sidoo kale ha iloobin James Maddison ninka la yirahdo, ninkaas caadi maaha, saaxiib yaalo. Kooxahan kale indhaha meel aayeen markuu Tottenham ninkaas waanay. Wuxuu isagana sameeyey shan goolna waa dhaliyey, no, shanna waa caawiyey, halka saddex goolna uu dhaliyey, Son hal gool u caawiyey, taasoo ka dhigan inay hadda hogaan ku raaxaysanayaan. Marka adiga dhan waxaa is weydiisiin dadka taageera Arsenal, dadka taageera yani Liverpool, dadka taageera City, Tottenham sanadkan waa kacsan tahay. Waa sax, wax walba bilow, laakiin raggan sanadkan warkoodu waa cad yahay. Bal ka war nin sagaal game ciyaaro oo ilaa haddana hogaanka haya, ka waran wax gool yani ilaa haddana aan laga badin, ka war oo unbeaten ah. Tottenham haddii saan ku socoto waxay soo afjari doontaa baahiyadeeda ugu weyneed oo ah koob qaadis, waxay noqon doontaa horyaal Premier League. Laakiin ani miilahan, sababtoo ah bandhigan wuxuu u baahan inaad joogtaysid. Hadda Son iyo Maddison iyo Kulusevski dadkaasa kooxda wado, haddii intooda mid ka mid uu dhaawacmo, khalas waay. Midda kale, mar walbana waa idiin sheegaa, waxaa wax lagu qaadaa inaad haystid back up fiican leh. Sida caadiga ah City waayihii ugu dambeysay koobka qaadaysa, kan fadhiya kan dheela isku mid waay. Waqti xaadirkan Jack Grealish iyo Doku. Soo mar walbo marka City waxaa ka caawinaya waxay tahay in shantii sano ama lixdii sano lasoo dhaafay shan ka mid ay City qaado koobka. Waxay tahay mar walba Pep Guardiola wuxuu ku dadaalaa back up, yani dadka kuu fadhiyo. Yani sida caadiga waxaa la ciyaaraa League Cup, waxaa la ciyaaraa FA Cup, waxaa la ciyaaraa Premier League, waxaa la ciyaaraa Champions League. Waxaa u baahan tahay ciyaartooyda inaad ka dhigto kuwa balance isku dhex jiro. Kii aa fadhiisid iyo kan dheelaya waxaa la rabaa inay iska soo agdhow yihiin. Hadda City waa aragtay, dadaa baxay, waxaa baxay Laporte baxay, waxaa la keenay Josko Gvardiol, waxaa baxay Mahrez baxay, Doku waa la keenay, Palmer baxay, yani Kovacic, Nunes kana imaaday, Gundogan. Soo marka mar walbo ciyaartooy badan aa haystid waxay ka caawinaysaa inaad mar walba guul gaartid. Waana City waxyaabihii ugu dambeeyay sanadii ugu dambeeyay ee koob ugu dhirgto waa back up. Midda kale, tusaale qof walba uu fahma haddaan u sheego oo waqti xadirka muuqaalka daawanayo, tusaale waxaa kugu filan William Saliba iyo Arsenal. Saliba ka hor, yani Saliba markuu Arsenal uu dheelay xilli ciyaareedka hore intuusan ka dhaawacmin, Arsenal waxay ahayd Arsenal difaaceeda adag yahay oo aan loo dhawaan karin. Laakiin markuu Saliba dhaawacmay, wixii ku dhacay qof walba yani xilli ciyaareedkaas daawanay wuu ogyahay. Marka hadduu xitaa Arsenal markaas uu joogi lahay daafac xoogaa yar soo dhaway xitaa Saliba, Arsenal xoogaa ugu yaraan way badbaadi lahayd. Soo marka mar walba way fiican tahay in aa haystid xoogaa back up fiican leh ama dadkeed kuu. Marka asxaabteeda qaaliga ah ee muuqaalka halkan kusoo koobaya. Haddii aad weli laa garin muuqaalka, laa garay oo sii share garay si muuqaalka meel fog u gaaro, kuna soo biiri channelka oo follow dheh. Hana iloowin barteena YouTube-ka ah wuxuuba saariix TikTok-geena inaad subscribe soo saarto, maadaama halkaas had kadib muuqaalada aan kusoo bilaabi doono. Waana mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taageer.